Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam meelaad joogtaanba iyo waqtigaa ku jirtaanba. Odaygii Cabdishootal ahaa. Soo labadii cisho ugu dambeeyey Suldaan Ismaan Haris Ismaan Iscaleemasaar. Weli Iscaleemasaar baan ahaa. Waxaan u soo galay maanta horta ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiisama kuntum mahma kaana duruufakum. Meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan ba Ilaahay Awqaafta waqtiyada iyo xaaladiina iyo duruufta ku jirtaan baa idiin hagaajiyey. Waalidiintiinii dhimatayna Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Innagana markay teena noqoto naxariistiisa ha inoogu deeqo. Waxaan u soo gala arrin yar dowladdan u soo gala. Dadka qaar baa hadalka had iyo jeer halka ugu xun ka ursada. Soomaalidu waa feer qalloocan. Maalin dhowto kilib baan duubay aan waddadooduna kaga hadlayo. Qaar baa dabada ka ursaday. Anigu ujeedda ay leeyihiin ma garanayo. Oo yidhi waxaad ujeeddaa mucaarad baa tahay ama ciraad ujeeddaaba aan warka waa ka qaaday. Wax caynkaasa kilibyo lay soo diray oo aan waqti u waayay inaan ka jawaabo. Maantoo sabti aan hayaa waqti waan u jawaabaya kuwa. Waxaan idin leeyahay kuwa noocaas oo horta intaan u soo maray maamulkan waxaan filayaa inaan idin soo martay. Ay hadday jirtana ay yar tahay. Haddii ay jirtana ay yar tahay. Mucaarad waan noqon karaa laakiin ulma yihiin. Wax waan diidi karaa, waan se caddaysan karaa, wax waan ogolaan karaa markaan arko. Waxaan doonayaa iminka inaan in yar idhaaho waddada Oodweyne ku celiyo kii meeshu doonaha ka ursadeen qofkii doonayaa. Waxaan la hadlayaa weliba Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkayga qof walba sidaa doonaysa u qaado. Cirkana la soo guji, dhulkana soo dubi. Ciro waxaan leeyahay daaqadana uga tuura qolooyinkiina dalka jooga asaga iyo wasiirkiisa waddooyinkaba. Ismaan Afgaabka anugu ma aqaana asagee. Dee maqal mooyaane aqoon kale isuma lihin. Waa sidaan u jeedo. Aqoon kale aan isu leenahay ma jirto. Waa laga yaabaa inuu maqlay, anna aan maqlay, dee anna waan maqlay, laakiin aqoon kale oo intaa dhaafsiisan isuma lihin. Waxaan leeyahay waa naga dhamaatay annaka taageeradii kursigiina ku saara Ciro. Kursigiina ku saara kuu soo halganay. Laakiin annaku qodobkaygii aanu doonaynay weli maanu helin. Dowladnimo ka hadli maayo, waddada Oodweyne ka hadlaya. Waddada Oodweyne durbo sanad baa tegey. Sanad bishii 11aad baa lagu jiraa, waa iska sanad. Bishii 11aad baa lagu jiraa, waa iska sanad. 4 sannadood baa hadhay. Iminkana waxaad gelaysaa campaign kale sidaan u arko. Waa siday ila tahaan dee aragtideedu siinayso iyo aqoonteedu. Dib dambe noogugu ololeyn maysid waddaan dhisaya. Cid kaa dhegeysanaysaana ma jirto. Igoola inaan cid kaa dhegeysanaysaa jirin. Runtaa kuu sheegayaa bala been bay kuu sheegaan kuwa kugu xeeraneeya. Kilibkaygaa biliis u tuura. Anna waan u dhigayaa. Isagii Cismaan Afkaaba. Doorashada dambe iyo ololaheeda kaa dhegeysan mayna waddada Oodweyne dhisaya. Iminka Baa tala kula gudboontay. Haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynina, say cidhiidhiga gasho coliyo qaaqaadho, ceeb weeye geelow ninkii soo calaacale. Talo adaa ku nool ee iyadu kuma noola. Ninba tacabkii taloy kaa maal baa waa maamaa kale. Ninba tacabkii taloy kaa maal. Taladu meel cidhiidhi unbay ku jirtaa. Ninka rag baa nin raggaana ka saara. Annagu waddada Oodweyne baanu doonaynaa in la dhaqaajiyo. Waddooyinkii kale la wada sameyn, qaar baaba dhammaad ku dhow, ma garanayo. Annagu waxaadna tidhi dhagax beena idiin dhigi maayo, xoolihina waan idiin doonaya, sanad bay maraysaa. Waxaanu keenanayno annakaa keenanayno, imika abaabul baanu ku jirnaa sidii aan waxu keeni lahayn, guddi u dhisi lahayn. Waxaanka waana ku arki doontaa guddidu lasoo sameeyaa ee dalka laga soo sameeyaa, way ku arki doontaa. Madaxayaga meel dhig. Haddii dheriga aad karsatabaan cishadii hore ku idhi, maanta sii karsataad doorsada dambe cunaysaa. Waxaanay ku xidhantay waddada Oodweyne. Annaga kursigii ku saarnay, xilkayagii ka soo baxnay, laakiin kaagii baan sugaynaa. Haddaanu garxajisnay, siin iyo saad soo lama kala saaro. Ya siin iyo saad waa la kala saaraa. Ya iyo gorore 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 gororo meel gudan bay isugu tageen baa la yidhi. Halkii gudnayd bay maraysaa iminka. Haddaa mucaarad u qaadanaysaan sheekadeeda iyo haddaa muxaafid u qaadanaysaan, kaa doonaysaan u qaata, dan kama lihi. Laakiin waddadii Oodweynaanu doonaynaa, waana lagula soo xidhiidhayaa, guddi baanu u samaynaynaa kula soo xidhiidhaa adiga iyo ninkan aad waddooyinka u diratay. Ha dhowto calaa geelaaya la isula iman dad waxba ka qaban weydo. 4 sanood baa imika ku hadhay, farna lagama dhaqaajin, halkii baanad ugu dhaaftay. Dhagax bilaasha idiin dhigi maayo, qorshihii waa dhan yahay. Waa waxaan doonaynaa inaanu goolbaa dowladda laga soo dhirindhireynaya adleedan baanka sheeke gabeele iyo balaabalaa ku jiri mayno. Ninkii la oran jiray Sir Winston Churchill ee waddankan aan joogay Ingiriiska xukumi jiray casrigii dagaalkii labaad ee adduunka baa wuxuu yihi, isagoo la hadlaya Stalingrad, wuxuu yiri, "Men are white, please white it your idea." Markay markabka ku shireen guudkiisa, rag waa caddaane, hadalkaaga caddee buu yiri. Ciro waxaan leeyahay, caddee mabda ah waddada Oodweyne halkaad ka taagan tahay. Annaku waa hadalkayga waa caddaan, kuma lihin mucaarid baanu nahay, waanu kugu kacsannahay, laakiin waxaanu doonaynaa inaad madaxayga meel dhigto. Runayna run, beenayna been. Hadhow bay odhan lalama haysin, lalama hadlin, dab hurday helay hobiyo hidoy. Waddada Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ya haddii baanu sugaynaa, haddii kale gabaygu ahaa maxaa noogu dhalatay kuwii hore ma dhaantaane. Oo deegaankayga ka hadlaya markaan leeyahay kuwii hore ma dhaanto, waad waxbaad ka qabatay deegaanada kale oo dhan siday u dhan yihiin. Ilaahayna waa kugu gargaaray, intaa dhan Ilahay kugu gargaaro, laakiin deegaan ahaan baan ka hadlaya, waddada Oodweyne baan ka hadlaya. Waana deg deg wax uga qabataa, war cad baa lagaa sugayaa. Haddii kale ha dhowto markay timaado waxaynu isla garanaynaa. Ha ku soo talagelin, waa war cad. Waa ku barbar taagannahay, waanu ku taageersannahay, waanu kula gucleynaynaa, waanu ku difaacaynaa, laakiin madaxayga meel dhig. Haddaa taa la waayona maxaa markaa Ciisa budiino, Muusa budiino, halkan danteeda ka aragnaa waanu gelin. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiinba. Ummadda reer Somaliland meela joogto way shaqaynaysaa dowladdu, laakiin dana gaara ma doonayno.
Oo cid walba loo qabay, laakiin waddadii baan doonayna Oodweyne. Waxaanu ku leenahay Cirow iyo maamulkiisow, waxaa noogu dhalateen kuwii hore ma dhaantaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.